Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Abwaan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Baraawe, kana mid ah abwaaninta gobolka Togdheer, waxaan barnaamijkan ku duubayaa Sahmiya News oo bulshadu ay aad iyo aad u jeceshay, islamarkaana website caalamka oo dhan laga wada daawado, lagana akhristo, lagana dhegeysto. Maanta waxaan kusoo jeedinayaa gabay yar oo la yidhaaho Hoodaale iyo maanse yar oo kale. Marka waxay ku saabsan yihiin dhammaantood xisbiga Wadani. Oo gabayga Hoodaale waxaan ugu magac daray in uu xisbigani yahay xisbigii hoodada. Markaa haddii aan gabayga bilaabo waa sida tan: Hoosiis daruureed hadh iyo dhibicdiyo horan, hogashoo da'aysiyo hilaacmayay hadafaya, harado biyowdiyo dhulkoo hiraya muuqaalka, caleen hamasha rayskoo hitiqay dharab ku heensaysan, hoobaan lulata midho heeti baxay rucub ishayn weyday, hoodada Ilaahay cid buu hiba u siiyaaye, hal doorkii dalkeenniyo xisbigu hanadkii weeyaane, habku soo dhewaa ka Wadani heegankaw kacaye. Afartaa higaadaan bartiyo habiyo maamuusdhe, hidda aan lahaan jiray murtida ti la haybsadodhe, halka lagu barbaarshiyo Togdheer hodantideedii dhe, halqabsiga hufnaantiyo xigmadii inay halka taallo, habashluhu wuxuu moodayaa shay hawaawiiraahe, inaan gobol banaagu haysantaa horallayow sheegaa. Dabaylaha hugmaayiyo warkiyo hatufkiyo weedhku, inta hadalka qaadiyo wartebin hubisa weedheeda, qoraal hadafka ku saxa wargays hubanti ku keena, bulsho waliba waxay haybisay heelka dhigataye, hal doorkii dalkeenniyo xisbigu hanadkii weeyaane, habku soo dhewaa ka Wadani heegankaw kacaye. Halkan maraba shacabkii aduu ku hawaalayaaye, hambalyiyo salaam bay intaa kula hor joogaane, hoo waxay ku leeyihiin codkiiyo haybadii qarane. Gabaygaa tixdaa gabay halkaas ayay ku joogtaa. Waxa aan bilaabi doonaa maanse yaroo kale oo la yidhaaho iyadana Wadani waan kuu dhannahay. Markaa maansadaasi waxay xambaarsan tahay waa xisbigii oo ay shacabkii doonayaan oo ay ku socdaan. Waxaanay ku bilaabmaysaa: Wadani waan kuu dhannahay, Wadani dhaxalkii bulshada, dhammaan hawlihii ka lumay adaa soo dhicin karee, Wadani waan kuu dhannahay. Wadani dheeftii maqnayd, Wadani ictiraafkii dhumay, dhaqaalihii hoos u dhacay adaa dhab u eegi kara, Wadani waan kuu dhannahay. Wadani rimaydii ma dhalin, Wadani dhaqayadii lamaal, dhallaankiina waa hurdaa, adaa dhiil xoor la sida, Wadani waan kuu dhannahay. Wadani weedhayda dhugo, Wadani waan kugu dhowahay, Wadani weedhayda dhugo, Wadani waan kugu dhowahay, ushaan kuu dhiibayaa adaa dhidibka u adkayn. Maansadaas oo haddii la laxameeyo oo macaa hees noqon karta, waxaanay ka turjumaysaa bulshadii oo Wadani ku socota oo doonaysa inay u dhiibto calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maansada kalena iyadana waxaa la yidhaahdaa Wadani u codee Wadani. Waxay odhanaysaa: annagu waddanaanu nahay, wanaag kuu curtaanu nahay, waxgarad kuu baaqayo wakhtiga la socdaanu nahay, muwaadin adoon werwerin Wadani codka sii Wadani, muwaadin adoon werwerin Wadani u codee Wadani. Ummadda wehelbay rabtaa, isbeddel waaray rabtaa, waxqabad muuqday rabtaa, Wadani bay doonaysaa. Muwaadin adoon werwerin Wadani codka sii Wadani, muwaadin adoon werwerin Wadani u codee Wadani. Wiil iyo hooyaynu nahay, walaalo isdhaqanayo marnaba kala waabanayn, wejiyo furan baynu nahay, muwaadin adoon werwerin Wadani codka siiya Wadani, muwaadin adoon werwerin Wadani u codee Wadani. Maansada kalena waa taa. Markaa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan khiyaarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan dhallinyarada, bahda saxaafadda oo ugu horeeyo Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo akhyaartan kale imika ila joogta halkan. Dhammaan waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo ay joogaan, xisbiga rajada shacabka Wadani meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba, waan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay guushii way soo dhowaatay, waana hananaynaa, ku bushaaraysta sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.